Dowladda Hoose Xamar ayaa soo bandhigtay dhammaan gaadiidka kala duwan ee heeganka ugu jira maareynta magaalada iyo u diyaargarowga roobabka mihigaanka ee la saadaaliyey in uu dhowaan di'i doono, kaas oo la sheegay in uu wato dabeelo xoogan, lagana cabsi qabo in uu saameyn ku yeesho caasimadda iyo qaar ka mid a gobolada dalka. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, ayaa kormeer uu u korgalayay xaaladda caasimadda ku maray qeybo badan oo ka mid ah wadooyinka magaalada Muqdisho, iyadoo ay kormeerkaasi ku welinayeen gaadiidka kala duwan ee loo diyaariyey arrimaha la xiriira maareynta masiibooyinka iyo bilicda caasimadda. Kormeerkaasi kadib waxa uu duqa magaalada Muqdisho, Mudane Cumar Filish, booqday xarunta gaadiidka dowladda Hoose Xamar iyo warshadaha. Booqashadaasi oo ay ku welinayeen gudoomiye ku-xigeenada maamulka gobolka Banaadir iyo agaasimayaal ka tirsan dowladda Hoose Xamar, waxa uuna warbixin quseeya xaaladaha gurmadka degdega ah iyo u diyaargarowga roobabka la filaya ka dhageystay agaasimayaasha gaadiidka iyo dabdemiska.
Mudane guddoomiye, waxaan maanta heegan buuxa gelinay dhammaan shaqaalaha gurmadka degdega iyo gaadiidka gurmadka degdega oo isugu jira debdemisyada, ambalaasyada, booyadaha iyo agabka kale sida cagafyada iyo gaadiidka kale loo isticmaalo meelaha ay wax ku xanimaan shaqbaalka dhibaatooyinku ka dhaco. Runtii, mudane guddoomiye, shaqaalahan waa shaqaale 24-ka saac heegan ku jira. Waxaan u diyaarinay qaab shifti ah ama nidaam shifti ah, 24-ka saac ay ku jirayaan shaqada.
Gaadiid ahaan, annaga noocyada kala duwan ee gaadiidka waxaan haynaa ilaa 170 gaadiid ah tirada guud marka loo hadlo waaye, qaar dhaqangal ah, kuwa howlgab ah iyo kuwa hadda shaqeeya isugu jiraan, insha Allahu tacaala. Gaadiidkaas hadda mahadi ha kaa gaarto qarashka aad soo hormarisay 20,000. Gaadiidka hadda maanta inoo shaqaynaya, kuwa degmooyinka jira oo nadaafadda kala shaqeeya sida gaarka ah, kuwa waddooyinka Maka Almukarama iyo waddooyinka kaloo muhiimka ka shaqeeya, kuwa ka shaqeeya insha Allahu tacaala goobaha maaragtay bulaacadaha oo biyaha qaada, kuwa nadaafadda xeryaha ama dowladda mas'uuliyiinta ka qaada, intaba gaadiidka hadda noo diyaarshan waa 35.
Gudoomiye ku-xigeenka howlaha guud ee maamulka gobolka Banaadir, Aadan Sheekh Cali Fiidow, ayaa ka mid ahaa mas-uuliyiintii goobta ka hadlay.
Xerada dowladda hoose ee gaadiidka dowladda hoose iyo qalabka dowladda hoose iyo warshadaha dhammaan ay yaaleen, oo galabta lagu soo bandhigayo gaadiidka dowladda hoose birta culus iyo kuwii gurmadka degdega ahaa oo dib u dayactir lagu sameeyey, dhammaanna la wada howlgeliyey, una diyaara inay u adeegaan bulshada ku dhaqan gobolka Banaadir sidii horeba ay ugu adeegi jireen. Dhammaantood ayagoo wada nadiifa, wada shaqaynaya ayaa galabta halkan lagu soo bandhigay.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, waxa uu ka hadlay sida ay dowladda Hoose Xamar diyaar ugu tahay in ay bulshada ugu qidmayso si hufan.
Dhammaan qalabkeennu mid iyo laba maahane inta kale inay diyaar noo yihiin. Waxaa naloo sheegay berrito oo ah 4-ta Desembar inay roobab mahiigaan ah ay nagu soo socdaan. Marka si loogu diyaar garoobo waxyaabaha imaan kara oo bulshada waxyaalaha u ah, ayaan u diyaarinay dhammaan gaadiidka qaybaha kala gedisan ee gobolka Banaadir. Waxaan halkan uga mahad celinayaa guddoomiye ku-xigeenka howlaha guud, agaasimaha guud ee howlaha guud iyo dhammaan inta ka shaqaysa arrimaha howlaha guud. Sidoo kale waxaan halkan uga mahad celinayaa guddoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda, guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada, guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda iyo xogeyaha guud iyo agaasimayaasha dhammaantood oo si isku duubni ah u soo bandhigay howlkarnimo, daacadnimo. Taas ayaana ah midda noo suuro gelisay inaan dhammaan dib u istaarno waxyaabihii naga kala daadsanaa ama naga ciladeysnaa ee ay lahayd dowladda hoose.